Carabtu wax ay ka qaadi karaan qadiyadda Somaliland iyo ictiraafkeeda horta maba jirto. Waayo, kow, Somaliland markii dagaaladii, maxay ahayd, 88-kii ay dhaceen, mowqif Carabiya kamuu soo bixin, weligoodna kamay soo hadleen arrinta Somaliland markaa ka socotay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa wadamada Carabta oo isku bahaystay sidii loo burburin lahaa Somaliland, xilli markaasi dowlado kala duwan ay dadaalo kala duwan ay ku bixinayaan sidii dowladda federaalka Soomaaliya loogu gacan siin lahaa looguna garab siin lahaa in gebi ahaanba meesha laga saaro maamulka Somaliland. Haddaba wadamadaasi waa kuwee? Xog faahfaahsan iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo markii ugu horreysay arrintani shaaciyey iyo sidoo kale weeraro culus oo ku wajahan maamulka Somaliland ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ka soconaya diyaargarowga soo dhoweynta wafdi markaasi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo in ay dhowaan ay gaaraan magaaladaasi. Somaliland iyadana diyaargarowgii ugu dambeeyey ayay ku jirtaa oo ay ku dooneyso in ay kaga hortagto safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lasoo warinayaa in jiidaha hore iyo sidoo kale furimaha hore ay Somaliland ay u dirtay ciidamo fara badan, kuwaasoo ay dooneyso in ay markaasi ay kaga hortagto socdaalka madaxweynaha. Haddaba muxuu yahay go-aanka Somaliland? Muxuuse yahay qorshaheeda magaalada Laascaanood? Maxaa xilligan ka soconaya magaaladaasi? Waxaynu soo koobi doonaa xogahaasi oo dhan. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha koowaad ee Janaayo ee 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, wadamada Carabta ayaa waxa ay isku bahaysteen sidii markaasi looga hortagi lahaa Somaliland tallaabooyinka ay qaadayso. Wadamadan ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay dadaal ay ugu jiraan sidii dowladda federaalka Soomaaliya loogu garabsiin lahaa in magaalooyinka waaweyn ee Somaliland loo soo gacangelin lahaa laguna garab istaagiyo. Wadamada Sacuudi Carabiya, Masar iyo sidoo kale wadanka Turkiga ayaa waxay go-aan kama dambeys ay ku gaareen in gebi ahaanba markaasi la burburiyo Somaliland sidii ay markaasi ay qorsheynayaan. Waxaana sidoo kaleeto la qorsheeyey kow in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya lagu taageero dhaqaalo fara badan iyo sidoo kale hub, taasoo la xiriirta in lagu weeraro deegaanada maamulka Somaliland. Midda labaad ayaana sidoo kale waxa uu qorshuhu yahay in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliya laga caawiyo in la dejiyo qeybo ka mid ah gobolka Sool, si ay halkaasi markaasi ay kaga weeraraan deegaanada maamulka Somaliland, in dekada magaalada Laasqoray dib loo howlgeliyo, si degdegan halkaasi loo dejiyo ciidamo fara badan. Waxa ay sidoo kaleeto ay dowladda federaalka Soomaaliya wadamada Carabta isla garteen in jabhado markaasi laga dhex sameeyo deegaanada Somaliland, kuwaas oo la dagaalama xukuumadda Somaliland. Galbeedka ayaana si gaara markaasi loo carabbaabay oo qorshuhu yahay in ay noqoto goobta istaraatiijiga oo jabhadaha markaasi laga sameeyo, siday markaasi Somaliland ay qorsheynayso in markaasi lagu burburiyo, sida ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo wadamada Carabta ay qorsheynayaan in lagu burburiyo Somaliland. Haddaba wakiilka Somaliland u jooga wadanka Finland, Saamiye Muuse, ayaa waxay ka hadlaysaa go-aanadan iyo sidoo kale qorshayaashan ay markaasi ay qaateen wadamada Carabta.
Wadamada Carabta taariikhdoodan dib u raacno, ama marka dee aan ka hadlayno arrimaha Carabta iyo qadiyadaha Carabta ee dee in badan taagna, waxaa sabab u ahaa fashalkooda kow waxaa sabab u ahaa Jaamacadda Carabta, oo dee ilaa xilligii Jaamacadda Carabta la asaasay 1945-kii, waxay ahayd hadafka loo asaasay in dee xidhiirka dowladaha Carabta siyaasiyan iyo dee wada shaqayntooda iyo dee xalinta khilaafoodkooda laga shaqeeyo. Laakiin dee sidaan u aragno, ilaa xilligaa ilaa maanta Jaamacadda Carabta ama dowladaha Carabta ee ka tirsan jaamacadaha Carabta waxay ku fashilmeen inay xaliyaan qadiyadaha maanta taagan ee dowladaha Carabta ka taagan, sida qadiyadda Sudan, qadiyadda Falastiin, qadiyadda, maxaa la dhahdaa, Libya, Ciraaq. Waad aragtaa marka in weli xal rasmiya sidii loo xalin lahaa weligood aanay kasoo saareen. Waxaan xasuustaa in markay arrimo siyaasiya oo dee maxay ahayd aad u adag ay mandaqada ka dhacaan, shirarka marka la qabanayo in laga imaado, hadday noqoto Jaamaca Carabiya, hadday noqoto Majlis Tacaawun Alkhaliiji, hadduu noqdo Mu'tamar Alislaami, dee waxba kamay soo bixi jirin oo hudheelo qaaliya intay kireystaan unbaa halkaa lagu shiri jiray. Saddex erey unbaa kasoo bixi jiray: waa nasjub wanastankir wabishidda. Marka horta Carabtu wax ay ka qaadi karaan qadiyadda Somaliland iyo ictiraafkeeda horta maba jirto. Waayo kow, Somaliland markii dagaaladii maxay ahayd 88-kii ay dhaceen, mowqif Carabiya kamuu soo bixin, weligoodna kamay soo hadleen arrinta Somaliland markaa ka socotay, oo dee dagaal baa socday caalamka oo dhani ay dee ka hadli karayeen oo xasuuq iyo wax walbaba ka dhacay. Marka Jaamaca Alcarabiya doorkeedii xilliga may qaadan. 1991-kii markay Somaliland ictiraafkeeda ama ayadu ay maxay ahayd raadsatay inay go'do, Carabtu Jaamica Alcarabiya attentionna may siinin, kamanay hadal. Maanta waxaan odhan karaa Jaamacadda Carabtu maanta waxay soo toostay markii Somaliland la aqoonsaday. Taasina waxa weeyaan horta shalayna waxba namay tarin, maantana waxba nama tari karaanoo dee sidaan hore u sheegay, guri walba waxaa yaala in intii gubtay ee ayaga ku filan. Marka arrimahan maanta laga hadlaya ama hanjabaadahan la leeyahay in Carabtu loo isticmaali karo in la duqeeyo Somaliland, horta runtii Carabtu wax awood ay leedahay maba jirto. Marka aniga aan taxliilkayga siyaasiga ah aan ka hadlo, waayo qadiyadihii ka horreeyey qadiyadda maanta taagan ama ictiraafka Somaliland taagan, dee wax ay ka hadli karaan kuwii horeba mabay jirin. Marka dee taa ayaan loo arkin wax weyn, waa just waxa weeyaanun way isdaad raacinayaan fashalkoodii.
Waayahay Saamiya, dhowaan Soomaaliya waxay sheegtay in waddanka Sacuudigu uu ka taageerayo duulaan Somaliland lagu qaado oo diyaaradaah oo mar kale magaalooyinka Somaliland laga fulinayo iyo soo qabashada madaxda Somaliland. Arrintaasi Sacuudigu qayb kama noqon karo mise wuu ka noqon karaa? Awood ma u leeyahay markaad ku eegto adigu sida aad u arkayso?
Horta waa ayaan daro inay arrintaas ay dee hadday kasoo baxday Sacuudiga, runtii waa ayaan daro ayaga ku ah iyo dhaawac ayaga ku ah siyaasiyan iyo caalamiyan iyo carabiyan taasi. Ta labaadna aniga fikirkayga waxa weeyaan Sacuudigu shalay Kuwait markii ay soo gelaysay, maxaa la dhahdaa, Ciraaq ee saqda dhexe soo gelaysay, Sacuudigu wuu ogaa, waxna uu ka qaban kari waayey, awoodna kumuu lahayn. Mandiqadana dee marka dhexdoodu khilaafku imi Kuwait iyo Ciraaq, Kuwait maxaa la dhahdaa Ciraaq qabsatay, dee waxaa soo galay quwaat taxaaluf, waxaa soo galay Maraykanka. Maraykankii baa meesha qaacidad caskariya ka samaystay, ayagaa markaa taxriir dub u sameeyey Kuwait. Marka haddii shalayba Kuwait oo xuduud la leh Sacuudiga ee Sacuudigu wax ka qaban kari waayey arrinta, ayagoo taariikh iyo dee dad isku dhaqana, isku maxaa la dhahdaa ehela, wax ka qaban kari waayey, marka Somaliland oo ku taala Geeska Afrika in uu Sacuudigu wax ka qaban karo ama faa'iide ama awoodu ku leeyahay waa just wax weeyaan hadal, wax weyn maaha.
Waayahay, ugu dambeyntii Somaliland waa la aqoonsaday, waxaad ka mid tahay dadkii aqoonsiga Somaliland in badan usoo halgamayay ee qurbaha joogay. Waxaa jira duulaamo ka dhan ah aqoonsiga oo Soomaaliya ay dabada ka riixayso iyo wadamada xulafadeeda ahi. Maxaa la gudboon dowladda iyo dadka reer Somaliland adigoo eegaya xaaladda maanta taagan?
Wallahi runtii waxaa la gudboon horta marka hore midnimadeenu waa kow, in midnimadeena aan ka shaqeyno gudaha, in nabadgelyada iyo nabad iyo maxaa la dhahdaa securityga gudaha Somaliland la adkeeyo, in maxaa la dhahdaa dee dabadda dadka joogay qurba jooguna ay mataqaanaa dee caalamka kasii shaqeeyaan sidii dee xulafaysi kale ama maxaa la dhahdaa asxaab kale oo dee maanta isku fikir iyo isku maxay jiha u soconno aanu ku heli lahayn weeyaan. Maanta in dabadda xoogga la saaro oo weliba qurba joogtu ay dee maxaa la dhahdaa dowladda barbar istaagto oo dee mid la wada noqdo oo laga wada shaqeeyo arrimaha dabadda oo la xoojiyo, taasaa moogtahay mid ah. Talabaadna maanta dee waad aragtaa caalamkii dadku Somaliland in la ictiraafo way ku wada faraxsan yihiin, laakiin waxa weeyaan dee nin walba wuxuu ka dhex eegaya isaga own interest, nin walba dantiisa gaarka ah. Hadduu ka dhex waayana waa kanoo dee colaad buu kugu soo qaadaya, hadduu ka helana waa kuwan maxaa la dhahdaa dee kuu tahniyadeynaya ama dee si hoosaha kuu tahniyadeynaya. Hal midna waxaan rabaa inaan raaciyo wadamadan Carabta ama maxaa la dhahdaa dadkan dee la leeyahay Somaliland bay mataqaanaa duulaan ku yihiin, 80% ayaga laftigoodu heshiisiyay la leeyihiin Dowladda maantana aqoonsatay. Laakiin ta Somaliland kaga fiican tahay ayaga waxa weeyaan, Somaliland maalin cad ayay heshiiska gashay ayada oo shacbigeedu la socdo oo barbar taagan yahay. Laakiin dowladaha Carabta waxay ku fashilmeen heshiiska ayaga oo dee dowladoodu ama shacabkoodu aanu ogeyn. Marka waxa weeyaan shacab iyo waxa weeyaan xukuumado kala socda. Dee taasina marka waxay noqonaysaa in dee ay khilaafaad ayaga dhexdoodu xalin kari waayeen inay cadhadii halkan kusoo tuuraan.
Markana haddii aynu eegno magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaa ka soconaya qorshaha abaabulka soo dhoweynta wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo la qorsheynayo inuu dhowaan uu tago magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamo fara badan ayaana sidoo kale waxaa lagu daadiyay wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi. Waxaa sidoo kaleeto duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool sidoo kale la geeyey ciidamo fara badan, waxaana sidoo kale ciidamadan ay yihiin kuwa markaasi sugaya amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay qorsheynaysaa in gebi ahaanba in deegaanadaasi ay noqoto goobta istaraatiijiga, sidoo kalena markaasi ay dowladdu ay go'aano masiiri ah ay halkaasi ay kasoo saarto. Warar soo baxayo sidoo kale waxa ay markaasi ay tilmaamayaan in shirka golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isagana uu ka dhici doono magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana shirkani shir gudoomin doona ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Caalamka ayaana sidoo kale waxaa la tusayaa in gobolada waqooyi oo ay Somaliland ay markaasi ay sheeganayso qeybo ka mid ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka arrimiso, sidoo kalena uu yahay qorshahani qorshe ay markaasi ay diyaarisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muddo dhowr maalmood ah ayaana sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kusii sugnaan doonaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhinaca kaleetana wararka qaarkood oo aynu helayno sidoo kale waxay markaasi ay tilmaamayaan in Somaliland ay iyadana markaasi ciidamo fara badan ay u daabushay qeybo ka mid ah jiidda hore ee dagaalka. Waxaana sidoo kaleeto Gooja Cadde lasoo warinayaa in ay Somaliland ay doonayso inay halkaasi weerar ay ku qaado fariisimaha kala duwan oo ay leeyihiin ciidamada militariga Somaliland, ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada kale ee maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari ayaa isagana waxa uu markaasi wadaa abaabulkii ugu dambeeyey, waxaana uu sidoo kaleeto uu ciidamadiisa uu ku daadiyay wadooyinka waaweyn. Waxaa la sugayaa amniga. Sidoo kale ciidamo fara badan oo iyagana markaas ka baxay deegaanada maamul goboleedka Puntland oo ka tirsan Danab iyo sidoo kale ciidamo kale ayaa iyagana waxa ay markaasi ay gaareen magaalada Laascaanood, waxaana ay ku dhawaaqeen in ay si toosa markaasi u sugi doonaan amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale ciidamada ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland waxa uu markaasi uu ka haystaa taageero xoogan, waxaana sidoo kaleeto ciidamadani ay qaadanayaan qorshaha iyo sidoo kale go'aanadii ugu dambeeyey. Xaaladda Somaliland, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh ee ku wajahan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale abaabulka Somaliland ee wado, waxyaabaha kasoo kordhan halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.